Waa soo bateen, qofna kama maqno. Waxaad ku dardaaranteenayna wadaano, waa socdaan. Horta taasaan rabaa inaad ogaatiin. Waxaan leenahay marka mahad idinka gaarto, meeshaan laguma kala maqno. Magacaha maaragtay ma sii wadayno. Ninka la yidhaha Macaawisley, sargaalkan Cabdi Taakow, waa mahadsan tahay iyo raggaaga. Adigana mahadaan idin mahad idin sugnaato. Waxaan leenahay maantay waa caddaan lixay, 4 sano ayaan ku jirnaa. Waxaan anaka hal maalin calooshayna kama goyn. Qof la dili karana ma jirto, Ilaahay bisaa wax dili kara. Aniga hadda baarkayga bannaankaa loo soo baxshay, calooshayda bannaankaa loo soo baxshay. Waagana dadka waa ka xoog badana, waa ordi karaa, meelaan la tegi karin male. Madaxayga xabadaa ku taalla, xabad waa la dili waaye. Dadkaan o dhan waa kulli waada dhaawacan yihin. Qof baarkayga bannaanka loo soo baxshay waaga nool. Marka waxaad ogaahaysiin cabsi midda Ilaahay bes ee mid doqonkaasu doqontaasu leeyihiin ha ka fikirinina. Waxaana idinkugu mahad celinaynaa dadaalkaas samayseen ilaa maalintii, ilaa beriga aad joogtiin aadan meel aadinina, ood baahida u dulqaadateen, ood xanuunka u dulqaadateen, ood geerida u dulqaadateen, ood wax kasta u dulqaadateen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maantay madaxdii qarankaa joogta oo mas-uuliyiina halkaa fadhida, waa arkaysiinaa socota. Haddii madaxda timid, dhibkii idin haayo waa laydinla qaybsahaa, laakiin qawaariijanka soo cararay aa i buubihaaya, qoragaana wataa, aakaygaana wataa, adiguna asuna aaka kugu raacday, asagoo kugu raacday kara masuga kaa raacday. Ha fiiri, fiiri, ha goofkiina fiiri. Nin gafuur weyn oo xabashoo ka yimid meesha la yidhaahdo meelaan la aqaanin ka yimid, inuu ilmihiinna, inuu naagihiinna fuulo, inuu gabdhihiinna fuulo, inuu hooyadiin fuulo, fiiri, inuu fuulo wax kale wallahi inuusan u socono, wallahi billahi talaas wax kale u socon. Waxuu socdaa inuu gabdhaha fuulo, waxuu socdaa inuu xoolaha qaato, waxuu rabaa inuu gurigaaga dego. Ninkaasu walaxuu reebaayo ma jirto. Khawaariij waaye, waana la yaqaanaa, waa la ogyahay. Xaa la isaga dhici karaa? Waxuu haystaad haysatiin iska dhiciya. Waxaana leeyahay madaxdana ha soo dhawaato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaan Yuusuf Kabaalena waa kanaa oo maaragtay libaaxi waa kanaa, isuna waa joogaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa agaasima Dhagaxtuur, agaasima Saawey, ninka la yidhaahdo wasiirka, wasiir Cabdullaahi, ninka la yidhahdo Sheekh Cabdullaahi, asigana taliyaha. Marka meeshaan looma kala maqan. Maxamed Dhecisow ma taqaaniinoo dee raggii ragga maaragtay idinkula jira furuntaha aw Kornel Xasan Dhecisow, ninka deegaanka, ninka dadkaan iska lahay, aawe dadkaan iska lahay, ninka dadkaan iska lahayna waa kana. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Aniga warkayga xamaasada ay qaadee ha layga raalli ahda, laakiin aniga waxaa iga go'an Shabaab in la dilo, inaana ka cararin. Aniga miilayna intay soo socdaan, wallahi billahi taala inaan ka dhaqaaqayn, inaan dirno, inaan waa dhimo kara maahan, ma cabsanayo, nin cabsi ku jirta maahi.
Waa salaamaha madaxda, qof kasta masabkeeda dhammaan iyo macalmacawisleyda ciidamada. Waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ma raba inaan dheereeyo hadalka, rag badanaa hadalka sugaa ka hadli doono. Meel hadda difaacana waa joognaa, marka in lasoo koobo aaday muhiim inta hadalkii. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka hore waa ka mahad celaa run ahaantii raggan macawisleyda ahoo ilaa iyo isaga yimiday. Aan ogahay inay hore aanu dagaal uga galeen ilaa iyo degmadii, ilaa iyo meesha la yidhaha isheeg Hiluulagaab, iyo ilaa iyo meesha la yidhaha ay kasoo baxeen Daar Nibca. Raggii raggan wejiyadooda cusbo horaan isu soo aragnay, waa raggii intaasoo sano kusoo jiray dhulkan. Dulqaadkaan soo muujiseen iyo cadowgaan la dagaalayseen, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Hadda waxaa la rabaa nimankaan la dagaalamayna waa qawaariij. Nin Ilaahay baa noo baneeyey, culammada ay bannaysay, oo haddii maanta uuna dilna aan jinna ku gelayno, haddii aan dilnaa hore jinna aan ku gelayno. Maba aragba dagaal noocaasa. Dagaalada aan kusoo jiri jirna ko waxaan haddaan qoftaan dilnaa heer ahlunaar aan ku nahay, qoftaan disana ahlunaar lagu naqaay. Maanta laakiin halkaanu kii waa ka duwan, tinaad ku gelay maanta hadduu ku dil Ilaahda ku dhaarshay. Marka nin haddaad dishana aad jinna ku gelayso, hadduu ku dilna aad jinna ku gelayso, in marka asiga nin hadduu ku dilna naarti la sheegay inuu naarti gelaayo, haddaad dishana naar oo gelaayo, war in laga ordaaho dhulka aan lahayn, deegaanka aan lahayn inaan u banayna anugu orodnaa wax wanaagsan ma ah. War maanta deegaankaad u dhalateen waa kanaa, waa guryahan aad degantihiin. Ilaa idinku dhaarsheen ma ogtihiin maanta? Ma ii sheegi kartiin maanta ilaa idinku dhaariyey? Waa ka guurnaba ka soo qaaday, intaan ka orodnay, waa baxnay, deegaamadii kalean ka baxnay, horaan u sii orodnay. Meel nimankaan cadowga oona daba socda meel ay nooga heraayaan haddaan tagno oo aan leenahay biriga meeshaanaad ku nasaysiin oo aad joogaysiin ee cadowgii biriga idinsoo dhaaf maa meelahaas leenahay yaa noo og sheega bal aan aadnay.
Ma jirto meel noogu heraa, ma jirto cadowgaas. Muhiimaddu waxaa waye in cadowga iska celinaa. Cadowga ha la iska celisaan leeyahay. Waa dad wuxuu sheeg wax tiray, waa ilmo muluqshaa meelaha laga soo gurbiyey, waa dad la soo siray. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in kalsooniyaa loo baahan yahay la isku kalsoonaado. Waxaan aaminsanahay dadka inaad ka adagtihiin. Waa soo kaabiya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wixii la dhihi rabo waa la yidhi. Waxaan u malaynaa meeqaa laga joogaa maalintan inta ku kulan yaa 20 maalmood. Annagu ballanaan qaadnay, waxay aheeda in laydinsoo gurmaayo, laydiin imaahayo. Horta waa nimide, ogaada. Waxaan ballan qaadnana waa wadnaahay, ku bishaaraysta. Waxaa laydinka rabaa, Ilaahay addoonumaya dhihin, dalkayni iyo dadkayni, dalkayni iyo dadkayni arag nagu qabsaday. Ma aaminsanin diin inay nagu haystaan, sharafkaynay nagu haystaan, inay sharafkeenna nagu qabsadaan een ka cararno masaxa. Waxaa la rabaa ciddan waa imaahay, laakiin waa soo daahayaa la dhihi jiray. Waxaan rabnaa mugga inaan waktigeyniyaa la joogaa. Waxaa idiin jooga saraakiishiina milatariga. Ballan ma noo tahay inaan cadowga iska celino? Ballan ma noo tahay inaan ka hor tagno?
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.